Xerada Maxamed Abshir Muuse ee ku taala magaalada Muqdisho. Xaruntani oo gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu xanaaneynayaa caruurtii ay ka geeriyoodeen ciidamada bileyska Soomaaliyeed ee u geeriyooday difaaca dalkooda, waxaana loo carbinayaa sidii u buuxin lahaayeen kaalintii aabayaashood. Waa 92 caruur ah oo 65 ka mid ay yihiin wiilal iyo 27 gabdhood ayaa halkan hoy u ah. Xaruntani waxay ka kooban tahay qayb jiif oo leh cunto, dugsi quraan, iskuul wax lagu barto, masjid lagu tukado iyo garoon kubadda cagta ah oo ay ku ciyaaraan caruurtani. Caruurta agoonta ah ee halkan ku nool ayaa markii aad la kulanto waxaad wejigooda ka dheehan kartaan farxad iyo inaysan dareemayn inay aabayaashood ka maqan yihiin. Marka laga soo tago waxbarashada maadiga iyo midda diiniga ah ee caruurtan halkan ay ku haystaan, sidoo kale waxay qaataan tababaro kale oo maskaxdooda lagu dhisayo. Jenaraal Cali Xirsi Cali Gaab oo ah gudoomiyaha xeradan ayaa Somali Cable u sheegay in caruurta halkan ku nool ay haystaan nolol dhammaystiran, balse ay jiraan waxyaabo yaryar oo ay u baahan yihiin in laga caawiyo. Waxa uuna gudoomiye Cali Gaab sheegay in dhaqaalaha lagu xanaaneeyo caruurtan agoonta ah laga jaro mushaaraadka ciidamada bileyska Soomaaliyeed.
Xeradani baahi dhar, baahi cunno, baahi jiif midna ma taalo. Baahida keliya carruurtan ay qabaan in laga caawiyo xagga garoomada isboortiga, in laga caawiyo dhismayaasha aan boobsiiska ku dhisay oo jingada ah, qaybaha waxbarashada, qaybaha jiifku waa dhagax, in ayagana sidoo kale ku dadaalayno. Annaga ruuxeena qaybteena ka qaadanayna. Xerada dhexdeeda waxaa lagu sameynaya bulkeeti, waxaa lagu sameynaya mutineel, waxaa lagu sameynaya antarlooga dhulka la dhigay. Waxaasoo dhan waxaan u yeelayno waxaa waay in aan dadka waxna taraya ayan noo arkin dad meyd ah oo meel yaalla. Carruurtan waxa la siinayo hay-ad lama warsado, dowlad warqad looguma qoro, cid kale looma soo baryo. Waa halka doolar oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay iska jaraan, taliyaha ugu sarreeya iyo dablaha. Waana arrin soo tixnayd intii booliisku jiray.
Caruurta halkan ku nool xilliyada ay jiraan munaasabadaha waaweyn ee dalka waxay uga qayb qaataan heeso guubaabo ah, kuwaasi oo inta badan qiiro ku reeba dadka kasoo qayb gala. Ugu dambeyn, Jenaraal Cali Xirsi Cali Gaab, gudoomiyaha xarunta agoonta, ayaa sheegay in mustaqbalka fog ay hiigsanayaan in caruurtan ay kasoo saaraan aqoon-yahano dalka iyo dadkaba waxtara.
Hawshaas ayaan wadnaa, hawshaasaan rabnaa inaan guul ku gaarno, hawshaasaan rabnaa inay carruurtan mustaqbalka noocyada kala duwan ee waxbarashada ay ku galaan, brofesoro jaamacada dhiga, baylootyaal, takhaatiir. Carruurtan ayaan doonaynaa inaan saas. Carruurtan waxaan rabnaa inaan kala dirirno fikirkii ahaa agoonnimada. Waxaan go'aansanay, qodob laha qaadanay, ilma boliis agoon maaha, ilma boliis agoon maaha. Insha Allah waan gaari doonaa. Ilma ciidan agoon maahana, ayadana waa la gaari doonaa. Laakiin hadda halkudhega aan ku shaqayno, ilma boliis agoon maaha.
Caruurta agoonta ee halkan ku nool marka laga yimaado xanaanada ay helaan, waxa kale oo ay helaan waxbarasho dugsiga hoose. Welina waxay usii baahan yihiin taageero dhan walba ah. Kafeeye Dahir Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shidaarkidaambray.